Waxa wax lagu haysto, Qaali, adiga ma ahan. Waxa lagu dhegan yahay oo DNA-ga iyo xaquuqda lagu sheeganayo adiga ma ahan, ee waa ninka adiga ku qabo. Arrinkan hadda waa bilow. Raganimada ka xigso, soo fadhiiso, cadday waxaa jira oo sheeg wiilka inaad dhashay Raage Cabdi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli walba ay ku tahay wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Haddii booqashadii kugu horeysa ay tahay, fadlan waxaan kaa codsanaa inaad subscribe-ka noo saarto channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogistaada quruxda badan leh, balse videoga like-ta yaan laga iloobin oo hore noo dhaqaajiya. Kolleytaba meel fiican baan ku soconaa, maasha Allah. Soo dhawaada. Sida aad la socotaanba, baraha bulshada waxaa aad u qabsaday xalay ilaa maanta arrinka wiilkan yar oo la leeyahay Raagaa dhalay iyo ma dhalin, oo haddii uu dhalay waxaa lagaaga baahan yahay caddayn iyo DNA. Hadalkaas waxaa tiri Qaali Ladan. Ma sax baa mise waa qalad? Waa arrinta ugu horreysa oon raba inaan ka hadlo. Midda kale, waxaa jirta dad fara badan oo kasoo falceliya arrinkaas oo sax iyo qalad qofba meel buu u saarinaya, walow dadka qaarkood ay leeyihiin cunugan Raaga ayaa dhalay oo way caddahay, balse waxaa la iska rabaa haddii uu Raaga dhalay caddayntii caddayn leh. Qaali Ladan waxay tiri DNA haddii aan la helin, cunugaas annaga ma dhalina, waa wacal. Haddii laakiin DNA-ga wiilka ou noqdo, wiilkaadna siinaysaa, gabaray adna waa iska baxaysaa. Arrinkaas Qaali ma ku saxsan tahay mase way ku khaldan tahay? Qodobadaas oo dhan ayaan ku eegi doonaa, balse intaanan falanqaynta aanan u gelin, muuqaal Qaali Ladan ay leedahay aan wada daawano.
Dhac ii keenaya ama nin oo maanta aan sharaf lahayn aniguba uma baahni. Runtaa idiin sheegaya, laakiin muhiimaddaa waxay tahay ninkayga sharaftiisa waa sharafteeda, waana gurigayga inaad difaacdo. Maalaa xaqaaga dhacsa ah waa idiin sheegay, warkay waa cad yahay.
Waad maqlaysaan, Qaali Ladan waxay leedahay wax sharaf dhac aniga ii keenaayo anigaba uma baahni. Waxaa commentiga loogu soo qoray nin sinaystay oo cunug xaaraan ah gabar kale ka dhalay asagoo ku qabo, maxaad ku falaysaa? Soo sharaf darra kuma ahan, ayaa loo soo qoray. Kadib waxay ku jawaabtay Qaali Ladan, wax sharaf darra anigaba ii keenaya ma rabo, balse waxay sii raacisay ninkayga sharafkiisa waa aniga sharafkayga, waxaan xaq u leeyahay inaan sharafka ninkayga ilaaliyo. Maalaa xaqaaga dhacso. Inta taqaana cayaal Hindi waa taqaanaanin gabadhii xaqeeda dhacsanaysay. Marka aan ku soconna Qaali hadalkeeda.
Soo naagtii halkaas kusoo qorayso toosh ku haysana haddaa idiin sheegaa. Mid kalaa rabaa inaan idiin sii sheego. Haddii aad u baahan tahay Raagi inuu ku uureeyo, gurigayga imaanay, shaqaalaad ka noqonay. Markaad shaqaysid, howsha aad dhibaysid, dhib mala, sariirta waa kuu diyaarina, xaggaa sabta lagaaga hagaajinaa, markaasaa dhaldhale kuu boqodan oo asaga si saxa ugu eg. Hahe.
Cunuga wuu egyahay ee wadaana maba u ekaba, balaaya u ekaatay.
Cunuga TikTok inta filter lagu soo cadeeyo, lagu soo cadeeyo. Horta aniga cunug yariis saqiira ma rabo. Dhegeyso, horta ma rabo cunuga saqiirka, cunug yar waaye, sibi waaye, wallaahi aadaa uga xumahay. Xitaa hadday dhahdo gabadhaas ee dhihi lahayd maanta Soomaalinimaha laigu gargaaro, waa lagu caawi lahaa. Laakiin midda meesha jirtaa waxay tahay, qof wuxuusan ahayn haddaad ku tilmaamtid, horta afkaaga waqooyiyaa loo wada hadlaa, ma fahmaysaan? Gabadhaas haddii ay, maxaan ku rahaa, ay rabta caawinaad si yar oo private ah iyo dadka xataa public haddii caawinad intee lagu arkay naagdhees waa sinaystay, maxaan ku dhahdaay, ninkaasaan iga sinaystay war.
Horta hadalkaas waa hadal run ah oo ma jirto gabar Soomaaliyeed inta social mediaha soo hor fadhiisato, intaasoo kumanaan qofood daawanaysa, dhahaysa waa zinaystay, zinadiina cunug ayaa la igaga dhalay. Inta geliyo inta kama bixinayo. Haddii ay dhacdo qof saas u hadlaayana, qofkaas ha lagu laabto, caafimaadkiisu taam ma ahan. Xaqiiqdaa sida ah, run waa la sheegaa, balse run adiga sharafkaaga iyo sumcadaada gabarnimo u gafaaya kuma qasbanid inaad sheegto wixii aad samaysay. Haddii ay basiinada sax tahay, adiga iyo rabbigaaga ayaa ku xisaabtami doona, balse waxay ku qurux badneed inaad xoogaa xitaa cunugaaga aad u dhimriso, maadaama social media wixii gale aysan weligood ka soo baxaynin. Muddo yar kadibna social media annagoo saan u fafadhina, haddii cimri aan ku gaarno, asagaaba arki doona muuqaaladii laga sameeyey iyo hooyadiisoo dhahaysa waa la iga zinaystay oo cunugan zinan ku dhalay, walcibaadu billaah. Intaas haddaan uga soo gudubna Qaali Ladan hadalkeeda, gabadha dhahaysa cunuga Raaga Cabdi ayaa iga dhalay ayaa soo fadhiisatay ayadoo weliba u jawaabayso hadallada ka dhacay Qaali Ladan. Jawaabteeda bal aan wada daawano.
Horta waana salaamay reer TikTok. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda xigta, waxaa rabaa inaan ka hadlo gabadhan la dhaho Qaali Ladan ventan, arrinkay ka hadlayso ila dhegeyso.
Aad hee intaad Nairobi imaatid, waxaan ku ori halkaan DNA na anaa lacagta dhiiba, DNA ga lagaaga qaadayo, taraagana anaa kaaga qaadayo. Waxaa loo diraa South Africa, loo diraa DNA ga oo Kenya lagu qaado. Haddeese lagugu waayo se maxaa dhacaya?
Okay, waxay dhahdeen haddii lacala DNA-ga aan lacagtiisa xitaa na dhiibo, Nairobina aan imaata, sharcigaasna lagu kala baxo, hadduu wiilkaas DNA-ga yeelan waayo, yaa maxaa ku wajiya? Ilmaha kaa reebanaa, xabsina waa ku ureysaa vent. Laakiin hadduu lacala Qaaladani uu kusoo baxo, waxaan anu la shirtagaa waxaa ogahay vent saaxib, ismana ceebeynayo vent. Waxaa ogahayna hadday beri soo baxaan DNA sharcigaas ku kala baxno, wejiga ku yaal aad meesha.
Waa daawateen ereyga ay ku hadashay Qaali Ladan iyo ereyga ay ku hadashay gabadha. Qaali waxay taagan tahayba DNA ayaan kaa qaadaynaa, anigaa lacagta dhiibaayo, South Africa loo diraa DNA-ga. Haddii cunugaas Raaga Cabdi DNA-giisa uu yeelan waayo, maxaa kuu weji ah? Maxaa islahaa gabadha intay xanaaqdo ayay dhihi doontaa, "Qaali, qofka aan ku dheganahay adiga maahane, Raagaa wax naga dhexeeyaanaan sugaaye." Xaqiiqa idiin sheegaa mogta, aniga waxaad iigu maanay runta, balse gabadha kama waalinin, jawaab qabow ayay bixisay. Anaa ishuba haddii ay sax noqoto oo DNA-ga Raaga Cabdi iyo wiilkan ay is yeeshaan, Qaaliyey, maxaa kuu xal ah adigana? Sidii loo siiya baaska si lamida ayadana baaska u siisay, maba iska waalininba. Okay, social mediaha dad ku jira oo bulshada caanka ah ayaa koolal soo wada qabsaday oo arrinta falanqeeyey. Muuqaaladii falanqaynta laga sameeyey, qaar waxay garsiinayeen gabadha, qaarna waxay garsiinayeen Qaali, qaarna waxay gardarada dusha ka saarayeen ninka la yidhahda Raaga Cabdi, oo arrinkan inuu asaga soo gala ayay ahayd oo gabadha iyo asaga inay wada hadlaan ama ay wada xaalaan oo si toos ahoo direct ah arrinka ama uu isugu tiro Raage ama uu isaga tiro in loo hadla maysan ahayn ayay qaarkoodna iskaba soo jareenba, oo taariikh badan ayaa dib loo soo furay. Waxaase ka sii darneed markii la yidhi 2020-kii ayaa lagu guursaday, cunugaana waaba cunug 3 jira oo adiga guurkaagii ka hor ayuuba falkaan nacaaba. Qaar iska soo jareenba. Aa wada daawana muuqaalkan.
Qaali way khaldan tahay, waxay ku khaldan tahay Qaali ninka ibtiisa ma ilaalinayso. Qaali waxaa la guursaday 2020-kii bishii sideedaad 24-keedii ayuu meherkeedu dhacay, miidiyaa la soo geliyey. Hadda waa 2020-kii bishii sideedaad 24-keedu meherka dhaca. Hadda halka 4 bilood bay ku lahayd. 2021-na sanad weeyaan iyo sanad, 2 sano iyo wax la qabaa gebigeedaba iyo 4 bilood, 3 sano ma gaadho. Ilmuhuna waa 3 jir, waabuu ka horreeyey. Ninka ibtiisa may ilaalinaynin. Ninku inuu hadlo, uu soo fadhiisto, uu garbaxo ayaa xaq loo leeyahay. Iyadu inay ninka soo horboodo, amba tiraa anaa afhayeenu ah, amba anaa hadlaya, siduu dhegelaa yahay, amba dhibir yahay, amba u dhintay, waa calaa kulli xaal ilmahaas iyo ninkaas waa cad ka dhacay. Haa, hees baa waxay ahayd sacna weysu uu dhalo sanka kala marooro ahahey. Marka labadaa qof way isku eegyihiin. Ilaahay baa inagu og wixii run iyo wixii xaqiiqa, laakiin markaad isku eegtid si toosa iskugu eegyihiin. Anigu ma aqaanin Raage qabiilkiisa, laakiin Qaali waan aqaanaa inay naag Hawiye Habar Gidiraa tahay. Dee Qaali intaa yarun bay ku khaldantay inay ninka iyada ka hadasho, ma fahanti? Anu ninkayga Xamdi baan hay. Haddii naag ku soo dhegtay tiraa ilmaha isagaan u dhala, walaal isagan dib u waraysanaya, haye fadhiisan dhahaya, miidiya hadal, isdifaac de, isbarax, ma fahmaysaa? Xitaa ha soo fadhiisano, aan wada hadalno, laakiin horboodi maayo. Taa iyadu soo horbooday ayaa xoogaa khalada, ma fahanti?
Muuqaalka waa daawatay, qof walba wixii uu karo uu yidhi, balse waxaa rabaa inaan aniga fikirkayga ku darsado, saddexna aan ka dhaho, mid Raaga aan ka dhaho, midna gabadha, midna Qaali. Midda koowaad, waxaan rabaa inaan Qaali halkan fariin uga diro oo aan ku idhaahdo: Qaali, waad ku saxsan tahay ninkaaga inaad qadyadiisa difaacdo, balse kuma saxnid asagoo nool oo joogo inuu intuu afka xirto adiga kaligaa aad hadasho. Waxa wax lagu haysto, Qaali, adiga ma ahan.
Waxa lagu dhegan yahay oo DNA-ga iyo xaquuqda lagu sheeganayo adiga ma ahan, ee waa ninka adiga ku qabo. Haddii ninka adiga ku qabo dembi lagu qabsado oo maanta qasqaas ou galo, adiga laguma tooganayo. Se haddii ay dagaal iyo saanay tiri iyo kanay tiri iyo difaac inaad dumar ka difaacdo ninkaaga maala xaqaaga dhacso, waad samayn kartaa. Balse qadiyadan waa qadiyad aad u weyn. Waxaa lagu sheegtay in gabar uu cunug si xaaraan ah uga dhalay. Maadaama ay sheekadu heerkaas marayso, asagaa laga rabay inuu inta soo fadhiisto uu hadlo. Taasi waa taas oo Qaali jawaabteeda waa intaas. Waxaa ii soo haray Raage Cabdi. Marka ugu horreysa, nin raga Ilaahay kaa dhigay, Raage. Ninka ragga ah wax walba way qabtaan. Dacwona lagugu sheegan karaa, dembi aadan lahaynna dusha waa laga saari karaa, dembi aad gashayna waa lagugu qabsan karaa. Waxay sharafta iyo wanaagga ay ku jir weliba ilaa hadda jaanis aad usii haysataa inaad inta soo fadhiisato oo aad garbaxdo, ama isku tir ama iska tir, oo aad wiilkaas lagugu sheeganaya aad tiraahdo anaa dhalay, naftu mar bay go'daa, ama ma dhalinoo ha inabsanina, DNA baa diyaar iga ah. Sida Qaali sheegtay, adigaa lagaa rabay inaad sheegto oo hadasho. Arrinkan hadda waa bilow. Raganimada ka xigso, soo fadhiiso, cadday waxaa jira oo sheeg wiilkaa inaad dhashay iyo inaadan dhalin. Haddii aadan dhalin ee lagu nabaayo, way dhacdaa, waa laysnabaa oo sanadkan wax walba waa la fishaa. Iska tirtir sharaftaada, sumcadaada, familkaaga, xaaskaaga, carruurtaada, reexididkaaga, adigoo sharafkooda ilaalinaya. Inta soo fadhiisato caddeey oo DNA mar oo arrinkaas iska soo tirtir. Sharaftasaas ku jirtaa. Gabadha kelmaddii aan dhihi lahaa ayaa ii dhiman. Gabar ay soo dhawaaw. Haddii arrinkan arrimihii social mediaga ka dhici jiray oo kale camal ka dhig ay kaa tahay oo ulajeedooyin kale aad ka damacsan tahay, ogow cunugaaga sharaftiisa, reerkaaga sharaftiisa, mustaqbalka dambe iyo guurkaaga iyo ninka ku guursan doona adiga intaba way saamayn doontaa, oo adiga laftirkaaga ayaa waxaa laga yaabaa xitaa ninku guursada inaa weyso, sababtoo ah waxa aad ka hadlayso waa sharaf dhac adiga aad isku geysanayso. Wiilkaaga haddii maanta wiilkaas yarna cuqubo aad u weyn ayaad ka gashay haddiiba arrintan ay been tahay, sababtoo ah Raagi haddii untu baxo oo DNA iska soo qaado oo cunuga cunugii noqon waayo, xaggee gelaysaa? Sharafkaagii aaway? Cunugan 3 jirka hadda ah, 5 sano ama 10 sano kadib social media wixii yaallo wuu ugu imaanaa haddii cimri lagu gaaro. Hadduu ugu yimaado adigoo leh cunugan wacalnimaan ku dhalay, waxaaba laga yaaba inuu asaga sabab ku noqdaba. Taasi waa taas. Haddii ay sax tahay Raage cunugan uu kaa dhalay oo sida aad sheegayso galma xaaraana aad ku dhashayna, waxaa quruxda ku jirtay Raage ehel buu leeyahay, adiga ehel baad leedahay. Intaad eheladaada isugu wacdo, Raaga ehelkiisa loo yimaado, ayadoon social media la keenin, cid kale ogaanin, hoosaa loo dhaqi lahaa. Balse arrinkan haddii uu beenkaa yahay oo barnaamij kale aad ka damacsaneedna, sharafkaagana waad ku dheeshay, cunugaagana mustaqbalkiisa waad ku dheeshay. Ogow cuqdada uu kuu qaado cunugaas maalinkuu ogaado arrintaasna, waxaa laga yaabaa inuu sabab kuu noqdo. Muuqaalkayga maanta intaasuu kogyahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tegi doonno, waa walaalkiin Maslax Cabdiodile. Soomaali waa mide, ha noolaato.